Bismillahi raxmaan raxiim. Kulan wanaagsan dhammaantiin madaawadayaal. Halkani waa Daljirka TV oo idiin soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobada aan xilligan idiin haynana waxaa ka mid ah madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo si weyn ugu calaacalay madaxweynihii hore ee dalka Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, isagoo weydiistay raaligelin weyn. Waxaanu haddaba idiin soo gudbin doonaa xiriir dhinaca telefoonka ah oo Saciid Deni uu la sameeyey madaxweynihii hore ee dalka Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Maxay ahayd jawaabtii uu siiyey madaxweyne Farmaajo madaxweynaha Puntland Saciid Deni oo haatan wajahaya xaalad adag kadib markii uu dhowaan sheegay inuu xiriirkii u jaray dowladda uu hogaaminayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Waxaanu eegi doonaa oo aynu falanqayn ku samayn doonaa soo laabashada iyo garowshiyada uu Saciid Deni siiyey madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo uu markaasi ka doortay Xasan Sheekh oo hadda dagaal culus ay markaasi ka dhexeeyaan. Miyuu saamaxay madaxweyne Farmaajo Saciid Deni hogaamiyaha maamulka Puntland? Xogo iyo macluumaadyo arrintaasi la xiriira ayaanu idiin soo gudbin doonaa insha Allah. Qodobada kale ee wararkeena aan idinkugu soo gudbin doona waxaa ka mid noqon doona taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage oo qaatay go'aan geesinimo leh kadib markii uu amar buuxa siiyey ciidamada sida gaarka u tababaran ee PSF ee Puntland ay leedahay, sidoo kalena uu ku amray in ay si deg deg ah kaga qayb qaataan howlgallada dalka ka soconaya ee looga soo horjeedo Al-Shabaab. Waxaanu idiin soo gudbin doonaa ciidamadaas oo amarkii Jenaraal Odowa si toosa u qaatay, islamarkaana xalayto ka soo ambabaxay deegaanada Puntland, iyagoo soo gaaray gobolka Mudug ee maamulka Galmudug si ay qayb uga noqdaan howlgallada ee Al-Shabaab looga saarayo deegaano ka mid ah gobolka Mudug, gaar ahaan magaalada weyn ee Xarar Dheere. Haddaba taliya Odowa oo arrintaani si weyn loogu ammaanay ayaanu wararkeena idinkugu soo gudbin doonaa haddii eebaweyne uu qadaro. Iyo sidoo kale waxaanu idiin soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey kacdoonka ee dadka shacabka ah ee magaalada Muqdisho maanta ay markaasi kaga soo horjeedaan Al-Shabaab iyo madaxda ee dalka ugu sarreeya oo ka qaybgelaya kacdoonka Al-Shabaab looga soo horjeedo ee Muqdisho ee ka dhacaya maanta, xilli dadku ay baqdin ka qabaan in markaasi ay beegsato kooxda laga soo horjeeda ee Al-Shabaab. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaanu ku eegi doonaa oo aynu ku jeexjeexi doonaa ee barnaamijkeennan insha Allah. Haddii aad ku cusub tahay Daljirka TV, daawada adigoo mahadsan, subscribe inoo saar, wax weyn ayay inoo tartaa. Muuqaalkana like saar si dad badan ay u daawadaan, aragtidaadana waa muhiim. Aad baad u mahadsantihiin. Aynu ku bilowno. Madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo haatan ay ku furan yihiin mawjado siyaasadeed oo xoog leh ayaa lagu soo waramayaa in uu markaasi telefoon u diray madaxweynihii hore ee dalka Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sida aad la socotaan, madaxweynaha Puntland Saciid Deni ayaa si weyn ugu kacsanaa xilligii madaxweyne Farmaajo uu dalka madaxweyne ka ahaa, isaga oo aad u necbaa madaxweyne Farmaajo oo xitaa markaasi isku heyb yihiin. Waxaana aad loo xasuustaa in xilligii doorashada uu markaasi ka hiiliyey madaxweyne Farmaajo, isagoo u hiiliyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo markaasi ballamo beena la galay, islamarkaana ballamihii uga baxay. Saciid Deni oo haatan ay si weyn isku hayaan madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana uu xitaa sheegay inuu xiriirkii u jaray, islamarkaana uusan haatan macaamil la lahayn dowladda federaalka ee Soomaaliya, sheegayna inuu u dhaqmayo sidii dowlad madax bannaan, ayaa la sheegayaa in uu markaasi ku calaacalay madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, isaga oo dhinaca telefoonka markaasi kula xiriiray. Rag ka agdhow madaxweyne Deni ayaa inoo xaqiijiyey in Saciid Deni uu markaasi ka dalbaday madaxweynihii hore ee dalka cafis iyo inuu markaasi qaladaadkii uu ka galay ee ka saamaxo, maadaama uu markaasi isaga oo ay nin markaasi Daarooda isla yihiin uu kaga hiliyey nin kale oo beesha Hawiye ka soo jeeda, taas oo uu Saciid Deni sheegay inuu aad ugu qaldanaa, isla markaana haatan uu ka qoomameynayo amaba uu markaasi si weyn ee kaga shalaynayo. Saciid Deni ayaa haystay doorashadii ee May dhacday ilaa iyo 60 cod oo uu markaasi ku soo gaaray wareeggii labaad, balse uu kaga haray wareeggii saddexaad markii uu codadkiisa ku wareejiyey Xasan Sheekh Maxamuud oo codad markaasi aqlabiyad leh kugu soo baxay amaba ku guulaystay doorashadii madaxtinimada ee markaa ka dhacday magaalada Muqdisho. Madaxweyne Farmaajo haddii markaasi codadka ee Deni ay aadi lahaayeen, isaga ayaa mar kale madaxweyne noqon lahaa, balse Saciid Deni oo markaasi diidanaa ninka la yidhaahdo Farmaajo, islamarkaana u arkayey in uu heli karo jagada ra-iisul wasaaraha, ayaa laga hoos bixiyey, islamarkaana lagu booday. Xamse ayaa la keenay in la yidhaahdo. Xitaa Saciid Deni sida loo bahdilay lagama qayb gelin oo xitaa wax talaah lagama siinin in markaasi ra-iisul wasaaraha cidda markaasi laga dhigayo. Taas isaga ayaa xitaa afkiisa ka qiray oo u sheegay golihiisa wasiirada.
Waxa uuna tilmaamay in iska daa in markaa ra-iisul wasaare la siiye aanan lagala tashanin cidda markaasi ra-iisul wasaaraha laga dhigayo, taasi oo keentay in Saciid Deni uu bilaabo in uu markaa dowladdan ay ka hor yimaado. Madaxweyne Farmaajo ayaa la sheegay islamarkaana la soo wariyey in uu markaa u sheegay Saciid Deni in go-aankaasi uu ahaa mid isaga u gaar ahaa, islamarkaana haatan wax dhibaato ah uusan ka qabin madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, islamarkaana arrimahani ay yihiin kuwa siyaasad ee la xiriira, wax kastana ay markaasi dhici karaan. Madaxweyne Farmaajo ayay dadku shacabka ah aad u jeclaayeen inuu mar kale kusoo laabto xukunka si wax badan uu dalkan uga qabto, islamarkaana uu u badbaadiyo ummadda Soomaaliyeed guud ahaan meel kasta oo ay joogto. Balse arrintaasi ma dhicin oo Saciid Deni ayaa markaa ka hiiliyey islamarkaana sameeyey arrimo aad markaasi u foolxumaa oo isaga markii dambe dib ugu soo laabtay. Waa hagaag. Markaana aynu eegno taliyaha ciidamada xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage oo la sheegayo inuu qaatay go'aan geesinimo leh. Taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa amar culus siiyey ciidamada PSF ee markaasi ka howlgala dhinaca Puntland ee sida gaarka u tababaran. Ciidamadan oo Maraykanka uu tababar siiyo ayuu Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ku amray inay kasoo qayb galaan dagaalka markaasi ee ka dhanka kooxda Al-Shabaab ee guud ahaan dalka ka soconaya. Ciidamadan oo markii hore isku dayey inay ka dhaga adeegaan amarka taliyaha ayaa haddana waxaa amar kale oo xoog la soo saaray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo ku amray inay kasoo qayb galaan dagaalka markaasi ka soconaya qaybo ka mid a gobolada dalka, si gaarana ay kaga howlgalaan deegaanada ee Galmudug. Ciidamadan oo gaadiidka dagaalka wata ayaana xalay la arkayey inay markaasi soo gaareen qaybo ka mid a gobolka Mudug, gaar ahaan degmada Hobyo ee gobolkaas, waxaana la sheegayaa inay gaarayaan ilaa iyo 200 oo askari, iyaga oo qayb ka noqon doona howlgalka markaasi Al-Shabaab ee looga xoreynayo qaybo ka mid ah ee gobolka ee Mudug, si gaar ah magaalada Xarardheere. Ciidamadan ayaana waxaa markaasi ay yihiin kuwo uu tababar siiyo Maraykanka. Maraykanka ayaa dhowaan dhaqaalihii ka jartay ciidamadan kadib markii ay diideen in la hoosgeeyo taliska Danab oo ah howlgalka ugu weyn ee Maraykanka uu markaasi taageero ee Soomaaliya markaasi ka shaqeeya. Ciidamadan ayaa isku dayey inay diidaan in la hoosgeeyo federaalka oo ah ciidanka Danab, balse Maraykanka ayaa dhaqaalihii ka jartay markii arrintaasi ay ka hor yimaadeen, waxaana ugu dambeyntii dhacday in ciidamadani ay markaasi qaataan ee amarka ah in ay qayb ka noqdaan howlgalka markaa lagu xoreynayo qaybo ka mid ah ee gobolka Mudug, gaar ahaan magaalada ee Xarardheere. Si kastaba ha ahaatee, waxaa haatan la filayaa in ciidamadani ay gaaraan ee magaalada Xarardheere iyaga oo markaasi kaashanaya ciidamo kale. Ciidamada Danab ee jooga qaybaha kala duwan ee gobolada dalka ayaana lagu amray in ay markaasi tagaan deegaanadaas howlgallada ay ka soconayaan, iyaga oo markaa ciidan weliba oo jooga maamul goboleedyada ee Danab ah amaba marka Maraykanka uu tababaro laga dalbaday inay markaasi dhowr boqol laga soo daabulo si howlgalka loogu xoojiyo. Ugu dambeyntiina magaalada Muqdisho maanta waxaa ka soconaya kacdoonno culus oo markaa looga soo horjeedo kooxda Al-Shabaab. Kacdoonkan ayaa waxaa abaabulaysa oo soo riixday dowladda federaalk ee Soomaaliya, waxaana uu ka soconayaa garoonka Injineer Yariisow Ex Conis ee magaalada Muqdisho. Waxaa ka qaybgelaya madaxda ugu sarreysa dalka sida madaxweynaha iyo wasiiro iyo sidoo kale shaqaalaha rayidka ee dowladda federaalk Soomaaliya. Kacdoonkan ayaana waxauu yahay mid looga soo horjeedo kooxda Al-Shabaab, islamarkaana dadka shacabka ah lagu guubaabinayo inay ka hor yimaadaan fikirka kooxda Al-Shabaab. Dadka reer Muqdisho ayaa markaasi ka qaybgalaya walow cabsi xoog leh ay ka qabaan kooxda Al-Shabaab, maadaama ay kooxdu markaa dhibaato weyn ka geysan karto magaalada Muqdisho. Al-Shabaab weli wax wara kama soo saarin arrintan, balse waa la filayaa inay markaasi digniino u jeediyaan dadka shacabka ah oo ay kaga digaan in ay markaasi la saftaan dowladda federaalk ee Soomaaliya. Guud ahaan intaas ayuu inooga leeyahay warkeenii, intaynu mar kale kulmi doono sidaas iyo nabadgelyo.